Laba taag oo nooca maraakiibta lagu soo xidho oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kadib markii laga soo qabtay xeebaha galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Cabdisalaan Xaashi Cabdi oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Saaxil ayaa warbaahinta dowladda u sheegay xukunka laga soo saaray labadan taag ee ay dowladda Somaliland ay ku qabatay iyagoo kusoo xadgudbay biyaha Somaliland.
Iyagoo markii u dambeysay lagu qabtay iyagoo dekadda Berbera u jira 7.5 nautical mile. Labada marka biyaha Somaliland waxay ku soo galeen ogolaansho la'aan. Sidoo kale waxay dhigteen baroosinka. Wax wakiilo ay Somaliland ku lahaayeenna xilligaa may jirin. Markii sababta xadgudubka la weydiiyey, waxay horta qiraal ku yihiin labada eedeysanaba inay biyaha Somaliland kusoo galeen ogolaansho la'aan, balse ay doonayeen inay wakiil samaystaan, kombanigoodiina uu ku amray inay halkaa fadhiistaan ama ay degaan intay wakiilka samaysanayaan. Waxay sheegeen sababta ay biyaha Somaliland ugu soo xadgudbeen saddex arrimood bay ku sheegeen oo kale ah inay doonayeen marka hore inay ka samaystaan xarun, maadaama ay yihiin labada markaba badbaadiyayaal maraakiibta badda ku qarqoonta ama ku waxyeelowda kuwa jiidee soo badbaadiyey weeyaan. Marka waxay idhahdeen waxaan doonayna inaan dekadda Berbera ka samaysano saldhig. Waxaa kaloon doonaynay sahaydii oo naga gooday markii hore inaanu ka soo qaadanno sahay. Sidoo kale aanu samaynay shaqaale bedel ama crew exchange oo shaqaalaha iyaga markiiba waanu bedelaa markay waxoogaa nala joogaan. Waxaa kaloo qiraal ku yihiin si badheedha ugu soo xadgudbeen biyaha Somaliland. Ugu dambeyn, markii uu maxkamadda dembigaasi ka hor caddaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay $20,000 oo ganaaxa, sida uu dhigayo xeerka badaha Somaliland, sharci lambar 1989, xeerka badaha Somaliland.
Taliya ku-xigeenka raxanta ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Kabtan Wacays Cabdi Xirso, oo isaguna la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay ciidanka iyo kaalinta uu ka qaatay soo qabashada labadan taag ee maraakiibta lagu xidho ee ku dhowaad labada usbuuc ku xidhan xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera.
Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2021, waxay ciidanku ka soo qabteen meel u dhow Berbera oo u jirta 7.5 mile. Kadib ciidanku waxay keeneen saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha qeybtiisa Berbera. Ciidanku markay eegeenna waxay u gudbiyeen maxkamadda. Maxkamadduna waxay si cadaalada ay kiiskooda u eegtay, waxayna taagaga iyo iyaguba ay qiraal ka noqdeen in ay biyaha Somaliland ama biyaha qaranka Somaliland ama si loo yaqaano territorial waterka ay kusoo xadgudbeen, ay qiraal ka noqdeen taasi. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 20,000 oo ganaaxa oo markii loo eegay xeerarka badda iyo shuruucda badda ayay maxkamadda ku xukuntay intaa. Ciidanku mar walba wuxuu taagan yahay inuu difaaco qarannimada Somaliland, qeybtiisa welibana badda inuu aada u difaaco ayuu mar walba u taagan yahay. Wixii mar dambe kusoo xadgudbana, annagoona cidna kala tashanayn, ayaa waxaanu ku qaban doonaa gacan bira.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxay ballan qaadeen inay sii dayn doonaan labadan taag oo nooca maraakiibta lagu soo xidho haddii ay bixiyaan lacagta ganaaxa ee ay dowladdu ku soo rogtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.